Ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu arkaya iyagoo howlgallo ka sameynaya maalintii labaad wadada isku xirta Luuq iyo sidoo kale Doolow ilaa Beled Xaawo, kuwaasoo wata gaadiidka dagaalka. Shacabka ku safraya inta badan wadadan ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada Jubbaland ay wadaan howlgallo kala duwan, iyadoona baaraya gaadiidka iyo sidoo kale dadka shacibka ee wadadan isticmaalaya. Saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland ee howlgalka hogaaminaya waxay sheegeen in wadada dheer ee isku xirta Luuq, Beled Xaawo ilaa Doolow ay si weyn u adkeynayaan ammaanka, xilli muddooyinka ugu dambeeyay dowladda Kenya ay ka digaysa weerar ururka Al-Shabaab ay ka geystaan gobolka Waqooyi Bari iyo deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Iyadoo taasi ay ka jawaabayaan, ciidamada maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ay ka bilaabayaan ama ay ka bilaabeen maalintii labaadna ay ka wadaan deegaano hoostaga degmada Beled Xaawo, Luuq ilaa sidoo kale degmada Doolow ee gobolkaasi ka tirsan. Saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen ujeedada ugu weyn howlgalkan inuu yahay sidii looga hortegi lahaa khataraha Al-Shabaab ee gobolkaasi Gedo, gaar ahaan deegaanada hoostaga Beled Xaawo, Luuq ilaa iyo sidoo kale Doolow, halkaasoo muddooyinkii ugu dambeeyay Al-Shabaab ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale in Al-Shabaab ay deegaanada qaarkood isku urursanayeen. Duleedka Garbaharey, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa toddobaadkan weerar qorsheysan ka fuliyay, iyadoona burburiyey saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi ciidamo halkaasi lagu diyaarinayay. Jubbaland ayaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan ciidan waxa ay ka bilowday deegaanadan, iyadoo arrintan ay kusoo aadeyso xilli dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland dagaalo adag uu ku dhex maray gobolkaasi Gedo, gaar ahaan Doolow iyo sidoo kale Beled Xaawo. Dagaaladaasna waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo weli xal rasmi ah laga gaarin. Waxyaabaha kasoo kordho halkana ka daawo doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200# reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.